على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Cabdullaahi bn Cumar inuu yidhi: khadaba Cumaru bnu Lkhadaab baa wuxuu ku khudbo aqriyey calaa mimbari nebi, nebiga mimbarkiisa korkiisa ayuu ku khudbo akhriyey. Masaajidkii Madiino mimbarkii nebigu khudbada uu ku akhri jiray ayaa Sayd Cumar xilliga uu madaxweynaha ahaa ayuu ku khudbo akhriyey. Faqaala wuxuu yihi Sayd Cumar: inahu shanii qad nasala taxriimu lkhamri, khamrada la xarimitaankeeda soo degay. Waayana xaal khamradu min khamsati ashyaaa, shan shay ay ka ahaatay, iyadiioo shan shay laga samaysto, bixasabi lmashhuuri cindahum xiina daakawa, xilligaas ayaa agtooda waxaa mashhuur ka ahayd in shan shay laga sameeyo. Wayana xaal min khamsati ashyaa, shan shay ay ka ahaatay: alcinabi, min alcinabi cinabka, iyo watamri timirta, iyo walxindati burka, qamxina waa la yidhaha, xindana waa la yidhaah, iyo washaciiri galleyda, iyo walcasali malabka, ayadoo ka ahaata wey. Xilligaas waxaa mashhuur ahayd khamrada in shantaa shay laga sameeyo, laakiin waa ka guudsan tahay, waa ka guda weyntahay khamradu intaasoo. Waalkhamru khamradu maa khamara alcaqla, caqliga wax alla wixii daboolo wey, wax alla wixii caqliga bedelaya ayaa khamro la odhanayaa. Waayahay, shantan ha laga sameeye ama wax kale ha laga sameeye. Wa halaathun saddex, saddex oo masaa-isha ka mid ah. Waditu waxaan jeclaaday anna rasuulallahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, lam yufaariqnaa, inuusanna faaruqin oo adduunyada uusan ugu faaruqin, saas ayaan jeclaystay. Wuxuu leeyahay saddex oo adduunya, saddex mas'alo waxaan jeclaysta buu leeyahay. Halaathu masaa'ila, saddex mas'alo. Waditu waxaan jeclaaday anna rasuulallahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, lam yufaariqnaa, inuusanna faaruqin ayaan jeclaystay oo adduunyada uusan ugu faaruqin, xataa yachada ilayna, ilaa annaka intii ka uu nagala ballamo, cahdan ballan waay, ilaa uu nagala ballamo ballan oo uu ku caddaynahayo arrintooda uu ku caddaynahayo, ilaa marka bacdigiisba aan laysku khilaafinba waa. Xataa yachada ilaynaa cahdan oo yubayinu fiiha bayaanan nantahi ilayhi walaa nakhtalifu bacdahu. Saddex masalo waxaan jeclaaday rasuulku inuusanna faaruqin oo adduunyada uusan ugu faaruqin ilaa uu nooga hadlo oo noogala ballamo, waayahay, caddayn oo say u caddahay aan laba isku qabsanayn. Waaya, hiya halaathadaasi: aljaddu waa irthuljaddi, awowaha dhaxalkiisa, awowaha dhaxalkiisa, maca alikhwa, walaalaha macooda u dhaxlahayo waaya, iyo walkalaalatu kalaalada. Kalaalada waa qofka dhintay oo asal iyo farac midna aan ka tegin. Iyo wa abwaabun baabayaal oo min ariba, ribada ka ahaadeen. Waa ribalfadli baa la yidhi, laakiin ribooyinka kale saxaabadu waa isku waafaqsanaayeen, laakiin awowaha oo macal ikhwati ahda waa la isku khilaafay. Kalaalada ninka dhintay ee dadka qaraabada la ah ay dhaxlahayaan oo usuusha iyo furuucda aan ahayn qaabkay u dhaxlahayaan waa la isku khilaafay. Ribalfadliga waa la isku khilaafay. Waa ka marka saddexdaas masalana rasuulku inuu noo caddeeyo caddayn oo khilaaf la'aanna gaarsiinaysa, saasaan jeclaysta u leeyahay. Rawaahu lkhamsatu ila Tarmadiya. Waayahay. Wacan Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalad Caaisha inay tiri: qadima wafdu Cabdilqaysi, ree Cabdulqaysi wafdigooda baa soo galay, cala nabiy bay u soo galeen sala allahu calayhi wasalam. Fasa'aluuhu, nabiga waxay ka su'aaleen, can inabiidi, can awaani nabiidi, Midka wax lagu ridanayo weelalka, midka la ridanayo, can nabiidi, can anwaani nabiid, midka la gemanayo weelashiisa, weelashaas xaggooda ayay ka su-aaleen. Wa nabiidka waan soo marnay, waxa weeye timirta iyo cinabka ayaa biyaha lagu ridanayaa, yaa markaas baa lagu qabo, markay ku milmaan biyuhu macaan bay noqonayaan. Marka cinabka iyo timirta weelasha lagu rida karo nooga bay nabiga weydiiyeen sala Allahu alayh wasalam. Weel waxaa jira haddii lagu rido biyaha iyo timirta, haddii layskula rido hore khamro ka noqonaya. Khamradiina waa tii la diiday. Marka waxay ka weydiiyeen nabiidka weelashiisay ka weydiiyeen. Fanahaahum, nabigu wuxuu ka reebay sala Allahu calayhi wasalam, an yantabiduu, inay ku ritaan yaa fi dubaa'i, bocorka, iyo wanaqiiri saltimireedka, wanaqiiri saltimireedka, iyo walmusafati, midkii oo la beeyeeyey, midkii beeyada la mariyey, iyo walxantami, aashuunka. Afartaas weel in biyo iyo timir layskula rito ama biyo iyo cinab layskula rito nabigu waa reebay sala Allahu alay wasalam. Maxaa yeelay waxaa loo reebahayay waagii hore khamradu dadka waa la fududee, weelashaana markii biyo iyo timir layskula rido ama biyo iyo cinab layskula rido horay muskir ka noqonayeen. Dadku aad iyo aad khamrada uga dhowrsanayana ma ahan. Marka intay indhila khamro noqdaan inay iska cabaan baa laga baqa. Markaasa la yidhi kuma rida kartaan baa la yidhi, wey isaba muskir noqone ka bacdi, laakiin waa la nasakhi doonaa, waa xadiidka noo soo socda. Haddayse khamro noqon waa la iska cabi karaa, oo noo imaanaysa. Waqiila libni Cumara, waxaa loo yidhi Cabdullaahi bin Cumar baa waxaa loo yidhi, ninka xadiidka ka wariya oo Zaadaan la yidhaahdo ayaa u yidhi: xadidnii, waxaad noogu sheekaysaa, bimaa nahaa canhu nebiyu, nebigu xaggiisa wuxuu reebay sala Allahu calayh wasalam, oo min alashribati, min aaniyati alashribati, cabitaanyaasha weelashoodii ah, biluqatika, luqadaada cajamiyada ah, yaa maya, biluqatika, luqadaada carabiyada ah noogu fasir, macnaha noogu sheeg, biluqatika, luqadaada carabiyada ah noogu sheeg. Wafasirhu lanaa, anagana waxaad noogu fasirtaa, biluqatina, luqadeenna cajamiyada noogu fasir wey. Luqa carabiya inta ku sheegtid kabacdi luqad cajamiga noogu fasir wey. Qaala Cabdullaahi bin Cumar wuxuu naha nabiy, nebigu wuxuu ka reebay sala Allahu calayh wasalam, can ilxijaazi, can ilxantami, ashuunka xaggiisa ayuu nabigu reebay. Waaye wahiya, marka taas waa luqadeydii, luqadiina aan kugu fasirayahay. Wahiya, xantamkuna, aljaratu, waa ashuunka. Wa can idubaa'i, bocorkii ayuu nabigu reebay. Wahiya alqarcatu, waana bocorka yaa. Wa can ilmusafati, midkii la beeyeeyey xaggiisa ayuu reebay. Wa huwa almadliyu, waa midkana lagu dharoobay, bilqari, beeyaha. Wa can ilnaqiiri wa can ilmanquuri, midkii la qoray, midkii la qoday xaggiisana nabigu waa reebay sala Allahu calayh wasalam. Wahiya, naqiirkuna, annakhlatu, waa geetimireedka oo tunsakhu la diirayo naskhan diirid, wa tunqaru, lana qodahayo, naqran qodid yaa. Marka xantam afarta hore waa luqatu ahlilxijaaz weeye, luqatu ahlilxijaaz weeye. Ko waa luqadii Cabdullaahi bin Cumar. Kuwa kalena waxaa kalena oo la leeyahay alqarcatu iyo aljaratu iyo almadliyu bilqaar iyo annakhlatu tunsakhu naskhan wa tunqaru naqran, waa luqooyinka kale, waayo luqatu ahlilxijaaz luqooyinkan ahayn. Wa amaranaa, nabiga suban wuxuuna amray sala Allahu calayhi wasalam, an tumbada, in lagu rito timirtii iyo cinabkii, fil asqiyati, sibraaryaasha waaya weelasha, macnaha sibraaryaasha, macnaha weelasha oo laga sameeyey maqaarka. Ayada indhila biyaha ma ka dhigayso, khamro ka dhigi mayso. Biyaha iyo timirta haddii laisku rido ama biyaha iyo cinabka haddii laisku rido, indhila khamro ma noqonayso. Taas buuna amruyo yiri. Waa weelkaas oo ka ahaada maqaarka, wa sibraarka mashhuurka oo kale. Marka afartaas hore laakiin nabigu waa diiday.
Wainamaa nahaa nabigu awalan can ilintibaadi ayuu nabigu diiday sala allahu calayhi wasalam fii hadihi duruuf, waa lisurcati shiddati, degdegidda daraanta degdegitaankeedii, ilaa maa fiiha waxaa ku sugan ay aad iyo aad indhila ay u degdegayso, farubamaa saara khamran wahum laa yashcuruun bikhilaafi alasqiyati, falidaa amarahum bilintibaadi fiiha. Rawaahu Muslim waTirmidi. Can Buraydata waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: nahaytukum waxaan inka reebay can alaatin, saddex baan inka reebay, wa ana aamurukum bihina, saddexdii waan ini amrayaa. Yaa saddex baan inka reebay, saddexna waan ini amrayaa. Nahaytukum can ziyaarati alqubuuri baan inka reebay, fazuuruuha, ziyaarta hadda, maxaa yeelay fa ina fii ziyaaratiha, qubuurta ziyaarashadeeda waxaa ku sugan tadkiratan, xasuus baa ku sugan, cidatan wa tadkiiran lilmowti waaya, waxaa ku sugan waano iyo mowd la xasuusto iyo ahwaalulqiyaamo la xasuusto ayaa ku sugan. Wanahaytukum can ilashribati, cabitaanyaashii baan inka reebay, ilaa fii duruufi ladami, maqaarka weelashiisa maahane. Timir iyo biyo weel lagu shubay in la cabaan inka reebay, ama timir iyo ama cinab iyo biyo weel lagu shubay inaad cabtiin baan inka reebay, ilaa maqaarada weelasha laga sameeya maahane. Yaa hadda laakiin waan ka laabanayaa hoo fashrabuu caba, fii kulli wacaa'in, weel kasta ku caba, hayra an laa tashrabuu muskiran, muskir inaad cabtaan maahane wey, laakiin muskirka ha cabinina wey. Hayra an laa tashrabuu muskiran, maan dooriyo inaad cabbaysaan maahane waa. Markii aad timir iyo cinab iyo wixii lamida aad ku ridataan, biyo aad ku ridataan, weelna aad kula ridataan, waa cabbi kartaan biyahaas haddaysan maan dooriyo noqon. Wanahaytukum waxaan inka reebay can luxuumi ladaaxi, udxiyaasha hilibyaashooda baan inka reebay, bacda alaatin, saddex bacdigeeda wey, 3 maalmood iyo 3 habeen ka bacdigood inaad haysataan oodkaysataan waa inka xarimay, waa inka nahiye. Fakuluu hadda cuna, wastamticuu bihaa, kuna raaxaysta, fii asfaarikum, safaryaashiinana kula raaxaysto, sahay u qaatawa oo mutco ka dhigta. Rawaahu iyo jascin, rawaahu alkhamsatu ila albukhaariya. Marka awal saddex baan inka reebay, haddana saddexdii baan ina amrayaa. Qaala rasuululahi, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: nahaytukum waxaan inka reebay can iduruuf, weelashii baan inka reebay. Waaya weelashaan inka reebay ilaa duruuf aladam maahane. Wa ina darfan, weelna, laa yuxilu shay-an, shay xalili maayo, walaa yuxarimu, shaygiina xarimi maayo. Weelku wax ma xarimo, yaa waxna ma xalaaleeyo. Yaa waxa dhan oo loo socdaa waa waxa ku dhex jira, waa madruufka. Wa kullu muskirin, maandooriye kasta, xaraamun, xaaraam wey, maandooriyaa la diidaya, laakiin wixii weelka ku jiray haddaysan weli maandooriye gaarin waa la isticmaali karaa. Rawaahu Muslim waTirmidiyu. Waaya marka ujeedaa weelashii waa la nasakhay, wixii inay muskir noqdaan baa xukumkii lagu xiray. Qaalad Caaishatu waxay tiri: su'ila nebi, nebigaas suban baa waxaa laga su'aalay, can ilbidci baa laga su'aalay. Wahuwa bidciguna nabiidulcasali, malabka midkiisa biyaha lagu ridanahayo wey. Malab iyo biyo ayaa la isku darayaa, markaasaa khamri indhi la noqonayaan. Ma la cabi karaa baa li nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasay dheheen waana muskir, waana yayna dheheen, sida xadiis dambe cadday doono. Faqaala nabiga suba wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: kullu sharaabin, sharaab kasta oo askara, maanka doorinaya, fa huwa xaraamu waayuu yiri wey, lama ogola. Min ayin kaana, meel alle meeshuu doona ka ahaado. Waaya waqaala rawaahu khamsatu xadiiska warsadheh. Qaala Daariqun Aljucfiyu wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu, can Daariq Aljucfi waxaa laga weydiiya dheh, annahu ninka Daariq la yidhaah sa'ala nebi, nabiga suban inuu ka weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, can ilkhamri inuu ka weydiiyey, oo fa nahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam hu Daariq uu nahiyey, aw kariha, ama nebigu wuxuu kahday, an yasnacaha, inuu sanceeyo ayuu kahda. Fa nahaa nabiga suuban hu Daariqi wuxuu ka reeba an yasnacaha, aw kariha, ama nebigu wuxuu kahday, an yasnacaha, inuu sanceeyo ayuu kahda. Marka khamre in la suubiyo lama ogola, waa dembi. Waaya awdu waa shaki. Qaala faqaala markaasuu wuxuu yidhi Daariq: Nin dhakhtar ayuu ahaa. Inamaa in kalame asnacuhaa lidawaa'i, daawo ayaan u sancaynaya, daawo ahaan baan u sancaynaya, rasuulka Ilaahay. Faqaala nabiga suban wuxuu yihi sala Allahu alay wasallam: inahu khamrigu laysa bidawaa'in, daawo ma ahan, walaakinahu daa'un, waa cudur buu yidhi. Saybaarka iyo u gogoynaysa waad aragta. Rawaahu Muslim Abu Daawud waTirmidiyu. Can Daylamin Alximyariyi waxaa laga wariyey, yaa ninkaa waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu, qaala inuu yihi: sa'altu nabiy, nabiga ayaan waxaan ka su'aalay sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan su'aalay. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, ina anaku biardin fii ardin baan ku suganaa, baardiyatin qabow, dhul qabow baan joognaa. Nucaaliju fiiha, ardadaasna waxaanu ku qabannaa camalan camal, camalkaas oo shadiidan daran, shaqo daranna waa ku qabannaa. Haye, shaqo daran marka waxay u baahan tahay xoogaa in jirka la kululeeyay u baahan tahay marka la qabanayo. Nucaaliju fiiha, waxaan ku qabannaa oon isku hawlnaa oon ka shaqaynaa fiiha ardadaas camalan shaqo shadiidan daran. Wa innaa annaku natakhidu sharaaban, cabitaan baan yeelannaa oo min hada alqamxi, sareentan oo tana ka ahaaday, sareentan cabitaan ka samaysan intaan shiidanna ayaan biyo ku darnaa, markay cabaar joogtana khamri isku noqotaa oo marka waan cabnaa, marka shaqadaba dareemi maynaba. Waa kanday. Nataqawaa bihi, sharaabkaas calaa acmaalina, acmaasheenna ayaan ugu xoogownaa, wa calaa bardi bilaadina, magaalooyinkeenna qabowgeeda ayaan ugu xoogaabnaa. Qof khamraysan mogsoonta shaqada ma dareemayo, qabowga dareemi maayo. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: hal yuskiru, maanka ma doorinayaa buu yidhi. Qultu waxaan dhahay: nacam haa. Qaala nabigu wuxuu: fajtanibuu, ka dheeraada. Qultu waxaan idhi: ina naasa, dadku, rasuulka Ilaahayow, hayru taarikihi, sharaabkaas kuwa ka tegahaya hayrkoodii weeye, aad iyo aad bay ugu dhegan yihiin. Waxa dadku ay la qabsadeen waaya si looga fujiyo waa dhib badan taha waaye, kuwa ka tegahaya hayrkiisa waaye. Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: in lam yatrukuuhu, haddaysan ka tegin, faqaatiluhum, la dagaalama waaya, dagaal ku qaada, xoog ha looga qaado, haddii la doono dilkooda ha gaarsiinaye. Rawaahu Abu Daawuud xadiidka wari. Can Jaabirin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: maa askara kaiiruhu, kiisa badan waxa uu maanka doorinayo, faqaliiluhu, wixiisa yarkaa, xaraamun, xaraam weeye. Macnaha shayga haddii wax badan qofka ay muskir ka dhig ay maanka ka doorinayaan, wax yarna aysan maanka ka doorinayn, waxaas badan war ma lahan oo inay xaaraam yihiin waa ku caddaasa maankay doorinayaane. Laakiin wax yar ka waran oon weli maanka doorin aan gaarayn, ayaguna waa xaaraam wey. Se waa najaasa, najaasa in la cunan waa xaaraam, isaba ku maanka kaa doorin. Rawaahu asxaabu sunan baa weri. Can Caaishata radia Allahu tacaala canha waxaa laga wariyay can nabi, nabigana waxay ka warisay sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: kullu muskirin, maan dooriye kasta, xaaraamun, xaaraam weeye. Wamaa askara, waxa uu ka muusaabinayo, minhu maaga, alfaraqu, yaa faraq, faraqu waa aalad wax lagu beego, wuxuu qaadaa 16 rodol buu qaadaa. Markii faraq la cabo ka hor wixii uusan maanka doorinayn, laakiin markii faraq la gaarsiiyo uu maanka doorinayo, familulkafi, gacanta muggeed oo minhu maaga ka ahada, xaraamun, xaaraam weeye. Macnaha wuxuu fasirayaa maa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraamun buu fasiraya. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi bisanadin xasan, wallahu aclam. Ataxdiiru, isaga digida, min sharbi alkhamri, khamrada cabitaankeeda laysaga digay, hadaa maxaluh. Qaala Allahu tacaala, laweyne wuxuu yidhi: inamaa in kaleme yuriidu shaydaanu, shaydaanku wuxuu doonayaa, an yuqaca baynakum, dhexdiinna inuu ku rido, alcadaawata, cadaawo, iyo walbaqdaa, isnacayb inuu dhexdiinna ku rido ayuu doonayaa, filkhamri, khamrada sababteeda iyo uu isugu rido, iyo walmaysiri, turubka sababtiisii wey. Marka khamrada cabitaankeeda uu inii qurxinayo, maysarka qimaarka ciyaaritaankiisa markuu inii qurxinayo, sababta uu raba waxa weeye inaad isku xumaataan, in cadho dhexdiinna ay dhacdo, sidaas uu doonaya. Maxaa qofku markuu khamrada cabo, yaa qofkii kale waa dilaya, cadaawo iyo baqdaa imaanaysa, se caqli ma haye. Yaa qofku hadduu turub ciyaaro, qofkii markii laga badiyo waa xanaaqaya, qofkiibu ayuu cadaawo u qaadaya, inuu dilana waaba la arkaaba, fiir laysku cuno. Wayasudakum can dikrillaahi, Ilaahay xuskiisa ayuu inka leexinayaa, wa cani salaati, salaadana waa inka leexinayaa.
Ee fahal antum, war ma tihidiin, muntahuuna, kuwa reebtoonaanaya ma tihidiin wey. Qof khamre cabaya ama turub ciyaaraya miya Ilaahay xusahaya, miya salaad dukanaya? Yaa waaya mid oo goorba khamre waxay sheegahayeen wadadaasa ayuu agta ka taagan yahay. Markaasuu, war sanka yaan la iga istaagin, war yaan la iga istaagin sanka, war sanka iga istaaginina. Bismillaah. Sankiisa wuxuu u mooday inuu intuu sankii dheeraaday oo waddada yaallo u malaynayaa. Yaa niir ma jiro. Ilaahay wuxuu leey: wa adiicullahi, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuul, rasuulkana adeeca, waxdaruu, kana digtoonaada, mukhaalafadooda ka digtoonaada. Ilaahay rasuulkiisa adeeca, waxdaruu, mukhaalafadoodana ka digtoonaada. Waaye saas sameeye. Fain tawallaytum, haddaad deedaanna wey, fain tawallaytum, haddaad jeesataan oo amarka Ilaahay iyo rasuulka amarkiisa inaad qaataan aad ka jeesataan, faclamuu, ogaada, arrintu adinka idiin daran tahay. Waxaad ogaataan annamaa calaa rasuulina, rasuulkeenna korkiisa inuu ahaaday albalaaqu, gaarsiin, almubiinu, cadwa. Rasuulkeenna arrinta inuu gaarsiiya laga rabo, waana gaarsiiyey. Annaka iyo adinka iyo marka noo fadhisaa waa goodi aan waxba ka dambayn. Can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ku wari sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: kullu muskirin, maan dooriye kasta, khamrun, khamro weeye, wa kullu muskirin, muskir kastahina, xaraamun, xaraam weeye. Waman shariba alkhamra, khamrada qofkii caba, fi dunyaa ku caba oo famaata dhinta, wawan xaal yudminuha, khamradii uu daa'imahayana dhinta, khamradii isagoo daa'imahaya dhinta, lam yatub, asagoon tooba keenin dhinta, lam yashrabha, khamradii cabi maayo, fil aakhirati ku cabi maayo. Oo khamrada waxaa loogu talagalay in aakhira lagu cabaa loogu talagalay. Ko waaya dadka ahlu jannaha ah, mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin waanhaaru min labanin lam yatagayar dacmuhu waanhaaru min khamrin ladati lishaaribiin waanhaaru min casalin. Waaya marka khamrada in jannada lagu cabo ayaa loogu talagalay. Haddii marka adduunka uu ku cabo, man istacjala bishayin qabla awaanihi cuqiba bixirmaanihi, aakhira ku cabi mahaya waa lam yashrabha fi laakhirati. Rawahu lkhamsa. Wacanhu waxaa laga wariyay can raawi lawali can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: lacana allaahu, Ilaahay wuxuu lacnaday, alkhamra, khamrada, khamrada nafteeda, iyo wa shaaribaha, midka caba, iyo wasaaqiyaha, midka waraabiya, iyo wa baa'icaha, midka gada, iyo wa mubtaacaha, midka soo iibsada, iyo wa caasiraha, midka maran maroo sameeya, iyo wa muctasiraha, midka maraamarida dalbahaya in loo sameeya midka dalbaya oo loo miiro, iyo wa xaamilaha, midka soo qaadahaya, iyo walmaxmuulata ilayhi, midka loo soo qaadahayo. Khamro iyo qofkii u soo dhowaaday balaaya waa qaadawo, raxmadda Ilaahay waa laga dheeriyay, waa ujeedaa. Rawaahu Abu Daa'uud waTirmidiyu. Shayga marka Ilaahay uu xarimahayo, wuxuu u xarimayaa adraar, dhibab badan buu leeyahay, nafsadda ama diinta ama maaliyadda ama caafimaadka ayuu dhibahayaa, si kale looma xarimahayo. Dhib ku jira ayaa Ilaahay shayga u xarimaya, maslaxa ku jirta taxriimkiisa. Waaya waqadima rajulun ayaa wuxuu ka soo galay min Jayshaan buu ka soo gala, waa meel ku taalla Yaman. Fasa'ala nabiy, nabiga wuxuu ka su'aalay sala allahu calayh wasalam, can sharaabin buu ka su'aalay oo yashrabuunahu, ay cabahayaan, biardihim, fii ardihim, ardadooda ay ku cabahayaan, oo min adurati, masagada ka ahaada. Sharaabkaasoo yuqaalu lahu, loo yidhaahdo, almisru, magaciisa misri la yidhaahdo, durada masagada laga samaynaya. Waaye nabiga wuxuu ka weydiiyey ninku ma bannaan yahay mase ma bannaana cabitaankiisu. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: awa muskirun huwa, ma maan dooriyaa? Qaala wuxuu: nacam, haa. Qaala nabigu wuxuu dhahay sala allahu calayh wasalam: kullu muskirin, maan dooriye kasta, xaraamun, xaaraam wey. Ina cala Allahi, Ilaahay korkiisa waxaa ahaaday, caza wajalla, cahdan, ballan waxaa Ilaahay korkiisa ku ahaaday. Ilaahay wuxuu ballan uu isku saaray Liman qofna wuxuu kula ballamay yashrabulmuskira maanka maandooriya cabaya an yasqiyahu inuu ka waraabiyo min diinati alkhabaal, diinatulkhabaal inuu ka waraabiyo ayuu Ilaahay ballan ku qaada waa. Ina cala Allahi, Ilaahay korkiisa waxaa ahaaday, caza wajalla, cahdan, ballan ayaa Ilaahay korkiisa ahaaday, liman uu kula ballamay yashrabulmuskira maandooriyaha cabahaya an yasqiyahu inuu ka waraabiyo min tiinati alkhabaal, diinatulkhabaal uu ka waraabiyo. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul, rasuulka Ilaahay, wamaa diinatu lkhabaal, diinatulkhabaal maxay tahay? Qaala nabigu wuxuu dhahay sala Allahu alayhi wasalam: caraqu ahli naar, ahlu naarka dhididkooda weeye, aw mehe cusaaratu ahli naar, ahlu naarka miirkooda weeye, waxa ka miirma yaa oo dheecaanka ah, dhididka iyo maasha iyo dhiiga waxaa wey. Rawaahu Muslim baa wari wanasaa'iyu. Waqaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam: man shariba muskiran, maandooriye qofkii caba, buqisat salaatuhu, salaadiisa ayaa la nuqsaaminayaa, 40, 40, sabaaxan min sabaaxin, oo subax baa la nuqsaaminayaa. 40 subax salaada laga aqbali maayo. Lam tuqbal salaatuhu hadihi lmudda wa. Fain taaba, hadduu tooba keeno marka, taaba Allaahu caleyhi, Ilaahay waa ka tooba aqbalahayaa. Arrintu saas bay ku soconaysaa ilaa afar mar uu ka gaarsiiyo. Fain caada raabicata, mar afaraad hadduu laabtana, kaana xaqan, xaq waxaa ahaanaya, cala Allah, Ilaahay waxaa xaq ku noqonaya, an yasqiyahu min diinati alkhabaal, diinatulkhabaal inuu ka waraabiyo. Qiila waxaa la yidhi: wamaa diinatu lkhabaal, maxay tahay yaa rasuul, rasuulka Ilaahayo? Qaala nabigu wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: sadiidu ahli naar, ahlu naarka carunkooda waayuu yidhi. Waman saqaahu muskirkii sagiiran, sagiir qofkii waraabiya, sagiirkaasoo laa yacrifu xalaalahu, xalaashiisa aan garanayn, min xaraami aan ka garanayn, laa yacrifu xalaalahu, khamriga xalaalnimadiisa aan garanayn, min xaraami aan ka garanayn, macnaha khamrigu inuu xalaal yahay inuu xaraam yahay kalama yaqaanaba wey. Kaana xaqan, xaq waxaa ahaanaya, cala Allah, Ilaahay waxaa xaq ku noqonaya, an yasqiyahu manka inuu ka waraabiyo min diinati alkhabaal, diinat lkhabaal, casiira sadiidu ahli naar, ahlunaarka carunkooda inuu ka waraabiyo waa Ilaahay xaq ku noqonaysaa. Wax isi saaray, wax uu Ilaahay isi saaray ayaa arrintaasu noqonaysaa, waraabintaas wey. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey. Can Abi Maalik waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Abi Maalik la inuu yihi: qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: layakuunanna min ummatii, ummadeyda ka ahaadaano, aqwaamun qoomyaal, ummadeyda ka ahaadaano aqwaamun qoomyaal, aqwaamtaasoo yastaxiluuna bannaysanaya alxira, farjiga bannaysanaya, sinada iska bannaysanaya, walxariira, xariirta marashadeedana bannaysanaya, waalkhamra, khamrada cabitaankeedana bannaysanaya, waalmacaasifa waayahaw aalatu ciyaarta, aalatulciyaartana bannaysanaya. Almalaahi waa aalat lahwi waay, maxaan ku yidhahdaa, walmacaasifi bannaysanaya, yaa dheesha aaladeeda bannaysanaya, dheesha aaladeeda bannaysanaya, aalooyinka lagu dheelo inay ku dheelaan bay bannaysanayaan. Waa ka dad waxaa soo imaan doona zinada iyo xariirta iyo khamrada cabitaankeeda iyo gurbaanada layska garaacdo bannaysanaya, iyadoo la heesaya wanaya. Kow, saas waa dhici doontaa. Walayanzilanna aqwaamun, qoomyaal degaan oo degaan oo degaan, wallaahi ilaa janbi calamin, buur dhinaceed degaan. Waaye calamka waxaa kaloo la sheegayaa ilaa janbi calamin, calamkii caadiga ahaa wey, calam, calankii caadiga ahaa wey, ilaa janbi calamin, calam dhinaciisay degahayaan. Waaya meel calan uu ka mudan yahay dhinaciisay degayaan. Waayahay, qoomkaasoo dayaruuxu calayhim, korkooda uu ku soo laabanayo, bisaarixatin, foofta ay ku soo laabanayso, saarixadaasuu lahum ayaga u sugnaata. Waay halkaabay degahayaan, xooluhu markay u soo dhergaanna meeshaasay ugu soo laabanayaan, oo dad dhib u haaya maahan, xoola ilaalin iyo dad ku rafaadaya maahan, meel dhulsan ayay joogaanoo xooluhu markay soo dhergaan xaafadday ugu soo laabanayaan. Qoomkaasoo dayaruuxu calayhim, korkooda ay ku soo laabanayso, bisaarixatin, foofta ay ku soo laabanayso oo lahum ayaka u sugnaata. Qoomkaasoo dayatiihim uu imaanayo faqiirkii Ama mustanaf ka dhigay, yatii faqiirkiibaa him qoomka u imaanaya, lixaajatin, liajli xaajatin, baahi daraaddeed buu ugu imaanaya. Fa yaquuluuna, waxay leeyihiin: irjic ilaynaa qadan, berri noo soo laabo. U naxariisan maya, hore wax ka sii mahayaane, yaa waxay leeyihiin berri noo soo laabo. Ilaah waa u cadhoonaya marka. Fa yubayituhum ullaahu, Ilaahay ayaa miraya, Ilaahay baa halaajinaya. Fa yubayituhum ullaahu, Ilaahay ayaa halaajinaya ee yuhlikuhum waa. Wayadacu lcalama, buurtii ayuuna waaye, maya, buur bay ahaayeen, ilaa jambi calamin buur bay aheedu waaya. Waa ku soo yidhi sharxa: walayanzilanna aqwaamun ilaa janbi calamin ay jabalin caalin. Waay, meeshaa sax maaha. Waay, ilaa janbi calamin, buur dhinaceedii degahayaan. Markaaba Ilaahay baa miraya. Wayadacu lcalama, buurtiina waa dejinayaa, korkoodu ku dejinayaa, buurtaasaba lagu halaajinayaa intaysa buurtu ku fadhiisan ka war. Wayamsaxu aakhariina, waxaa kalena Ilaahay wuxuu u masaxayaa qiradatan, daayeero, iyo wakhanasiira, doofaara ayuu u masaxayaa. Wadaalika masakhaasina jaa-izun ilaa yowmi alqiyaamati, yowm alqiyaama laga gaara waa mid bannaan. Waay, waa ku dhahaya: waman lam yuhlaku bihada yumsaxuuna qiradatan khanaasiira ila alabad. Fiihi waxaa ku sugan wuquucu lmaskhi fii hadihi lummati inuu ku dhacayo, wa annahu baaqin ilaa yowmi alqiyaama. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu wa Abu Daawuud baa wariyey. Qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: layashrabanna naasun oo min ummatii ka mid a alkhamra cabaanowa. Layashrabanna, cabaan oo cabaan oo cabaan, wallaahi, naasun dad oo ummatii ummaddeeda ka mid a alkhamra khamrada cabaan. Yusamuunaha, xaal ay ku magacaabahayaana cabaan, bikayri ismiha, magaceeda heyrkeed ay ku magacaabahayaan, magacyaal kale u bixinahayaan. Yaa shayga marka hadduu xaaraam yahay, magacna sharcigu uu ku sheegay, magacii haddaad ka bedesho, magac ka bedelidaasi xalaal ka dhigi mayso. Yaa lacagta oo waaya khamrada, lacagta oo canshuurta iyo taakula iyo haddii loo bixiyo ka warramo ko waaya. Marka magaca laga bedelo waxba soo kordhi maayo. Waaya, wayazcumuuna annaha laysat khamran liasmaa'in samawha, magac kale inta u bixinaya waxay war waxaanu khamro maahan ee magacaasaa la yidhaaho, kalkuuniyaaka oo kale, walbiirati oo kale, waayahay, washamabaniya oo kale wanaxwiha. Fa ina alkhamra fii nadari shaarici maa qada alcaqla, caqlaga wixii daboolaa la yidhaahdaa, sawaaun kaana ismuhu khamran ahaya aw hayrahu ahaya, isla mid wey. Rawaahu Abu Daawuud wanasaa'iyu wabnu Maaja, wasaxaxa Ibnu Maaja huwa xadiidka waa saxiix yeelay. Wa can Ibni Cumara iyo wa nafarin oo min asaxaabati ka mida waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhum can nabi, nabigana waxay ka wariyeen sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: man shariba alkhamra, qofkii khamre caba, fajliduuhu, jaadla. Uma in shariba, hadduu cabana, fajliduuhu, jaadla. Uma in shariba, hadduu cabana, fajliduuhu, jaadla. Uma in shariba, hadduu mar afaraad cabana, faqtuluuhu, dila waa hala dilo. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan: fadribuu cunuqahu, qoortiisa garaaca. Rawaahu Nasaa'i waTirmidiyu. Laakiin wuxuu leeyahay xadiidkaas waa mansuukh. Waaya, maxaa yeele nabigeena suban sala allahu calayh wasalam qad utiya birajulin qad shariba alkhamra fi raabicati fadarabahu walam yaqtulhu. Waa marka xadiidkan waa mansuukh, xadiidkaas kale lagu nasakha. Rawaahu Nasaa'iyu waTirmidiyu. Can Cuthmaan radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, Cuthmaan inuu yidhi: ijtanibu lkhamra, khamrada ka dheeraada, fa inaha khamradu umulkhabaa'ifi, waxyaalaha xun asalkooda wey, asluhaa asalkeeda wey. Maxaa yeele fa ina man shariba alkhamra, qofkii caba, qaaba caqluhu, caqligiisa tegaya, wartakaba kula makruuhin, wax kastaoo sharcigu uu kaanhayana waa korhayaa. Qisoo usoo qaato wuxuu uhi: inahu shaniya kaana rajulu, nin baa la helay, rajulkaasoo mimaanna ka ahaaday khalaa qablakum, adinka hortiinnana tegey, ummadihii inka horreeyey nin ayaa ka mid ahaa. Waayahay, facaliqathu imra'atu, ninkaas haween baa jeclaatay, hawiyatun ee zaaniye ah waay, haween zaaniye ayaa jeclaatay ninkaa. Tacallaqat bixubbihi imra'atun zaaniyatun wa. Fa arsalad ilayhi ninkii jaariyataha, gabadheedii bay u soo dirtay, tadlubuhu rajulka lishahaadati, markhaati xaalay u dalbayso way.
Hebel igu yeedhay tiri, inuu waxaan rabaa markhaati oo wax iiga noqdee. Fandalaqa rajulkii macaha, jaariyada miceed ayuu tegey. Fa jacalad waxay gudagashay jaariyadii kulamaa mar kastoo dakhala baaban albaab ou galo aqlaqadhu min duunihi, hoostiisa inay ka xiraysay gudagashawa. Markuu albaabka soo galaba hoosay ka xirtaabow. Xataa intii ayuu socda ninkii afdaa ilaa mara'atin haween uu ka gaaray wadii'atin ee qurxuun, ilaa haween qurxuun uu ka gaara wa. Haweentaa qurxuunoo cindahaa agteeda uu ahaaday ghulaamun adoon qamaya, ghulaamun wiil ou ahaaday agteeda uu ahaaday wiil iyo wa baadiyatu khamrin, khamrada weelkeedii wey, iyo weel khamraawa. Faqaalad waxay tidhi: innii anugu wallaahi baan ku dhaaranayaa maa dacuuka lishahaadati, markhaati kuguma aanan wicin, inaad wax iga markhaati kacdid kuguma aanan wicin, walaakinanii anugu dacawtuka waan ku wacay litaqaca calaya, inaad igu dhacdid ood i wadisid, aw tashraba min haadihi alkhamri ama min haadihi alkhamrati, ama khamradan oo tana xaggeeda aad ka cabtid ka'san galaas, aw taqtula hada alghulaam, ama wiilkan oo kana aad dishid wey. Saddexdaas yaa mid inaad samaysid baan kugu yeera wey. Marka zino iyo qatli iyo sharbulkhamri ayay u bandhigta wey. Markaas wuxuu is yidhi zinadu waa wax dhib badan, qof muslimana lama dili karo, qof dhan lama dili karo, khamradaa ka fudud buu is yidhi wey. Falamaa caradad calayhi zinaa aw ilqatla aw sharba alkhamri dalaba alkhamra ayuu dalbay, lifahmihi wuxuu is yidhi annahu akhafu, inuu yahay mid fudayd badan wey, liannahu xaqullaahi tacaala bikhilaafi alqatli wazinaa. Laakiin khamradii markuu caba fiiri wey. Qaala wuxuu yidhi: fasqinii min hada alkhamri, khamradan oo kane xaggeeda ka'san galaas iga waraabi wey. Fasaqadhu, markaasay waraabisa, markaasay mirkiibay ka qaadayoo faqaala wuxuu yidhi: ziiduuni, ii ziyaadiya ayuu yidhi, hala ii siyaadiyuu yidhi, waa khamraysan yahaw. Falam yari, ma uusan faaruqin majliskiisii, ma uusan faaruqin xataa waqaca calayha, ilaa haweentii uga dhacay oo uu ka jimaacay xaaraan, waqatala nafsa, nafsadiina uu ka dila wa. Arrintaasaa dhacda wa, si caqli ma hayee waaye. Fajtanibu lkhamra, khamrada ka dheeraada, fa innahu shaniya wallaahi baan ku dhaaranayaahe laa tajtamicu khamradu, laa yajtamicu kulmi mahayo madkuurka waliimaana maca aliimaani, iimaanka miciisa ma kulmahayo abadan weligiisa wey. Ilaa khamre iyo iimaan hadday kulmaanba yuushiku waxaa degdegahaya, yuushiku axaduhuma midkood wuxuu u dhowaanayaa an yukhrija saaxibahu, saaxibkiisa inuu saaro waa. Iimaan iyo khamra kulmi mahayaan ilaa hadday kulmaanba midkood saaxibkiisa waa saarahayaa. Hadda khamrada iyado calooshay ku jirtaa bixi maysee, waxa baxaya waa taqaana, waa iimaankii wey, iimaankii baa tegahaya wey. Fa inaha laa tattafiqu maca aliimaani abadan. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan: laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo namaamun mannaanun dheh, mid oo galladaysi badan, waxaas manaan ku siin, waxaas manaan ku siin. Yaa almanaanu huwa man weeye yamunu galladaysanaya calaa man acdaahu, qofkii uu waxsiiyey korkiisa galladaysanaya. Walmanu xaraam, galladaysigu waa xaaraam, liannahu yubdilu lmacruufa, macruufka ayuu burinaya. Qaala tacaala: laa tubdiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa ila min alwaalid, ilaa inuu waalidka ka ahaada maahane, iyo walustaadi macalinka, iyo walrajuli ninka oo calaa zawjatina ku galad sheeganaya. Ninku hadduu haweenteed waxaas meenan ku siin, taas meenan ku siin, asxaankaas meenan kuu gelin, mana noqon mayso. Waa licudmi xaqihim, saddexdan xaqooda ayaa weyn wa. Walaa caaqun, mid caasiyana jannada geli mahayo. Walaa mudminu khamrin, khamrada qofka daa'imaahina jannada geli mahayo. Mudminu khamrin, khamrada midka sameeyana waa la yidhi, midka daa'imana waa lagu fasiraa. Laa yadkhuluuna jannata, saddexdaa jannada geli maayaan maca saabiqiina, oo markii la soo cadaaba kabacdi bay gelayaan haddaysan gaaloobin wa. Ama xaluu daalika ka hadday bannaystaan galladaysiga ama caasinimada ama khamrada samaynteeda ama daa'imitaankeeda hadday bannaystaan, hadda waa gaalo, janna is arki mahayaan. Rawaahumaa, labadan xadiid Annasaa'i baa wariyey. Khaatimatun haadihi midaani khaatimatu waa mid khatimaysaa baabka kitaabu dacaami washaraab ay khatimaysaa. Alkhamru khamrada laa tukhallalu, la khalay mahayo, khamrada in khal laga dhigta lama ogola. Laa tutakhadu khallan laga yeelamayo, macnaha tucaalaju laga shaqay mahayo, xataa tasiira khallan ilaa ay ka noqoto, oo markaa fa yaxilu tanaawuluhu, tanaawulkiisuna uu xalaal noqdo, markaa tanaawulkiisuna uu xalaal noqdo.
Arrintaa ma dhacayso. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana nabiya, nabiga suuban, sala allahu calayhi wasalam, su'ila can alkhamri baa laga weydiiyey oo tutakhadu khallan, khal laga dhiganayo, oo maalan waxbaa lagu ridayaa, markaasay khal noqonaysaa. Muufo kulul iyo basal iyo waxbaa lagu ridahaya, markaasay khal noqonaysaa oo iskaarkiibaa ka ba'aya, la ogolaan mahayo. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa maya ayuu yidhi. Waa macnaha in markaa laa xalaal noqon maysa. Waa can ilkhamri baa laga weydiiyey oo tutakhadu khallan laga yeelanayo, oo macnaha xalaal ma noqonaysaa baa la yidhi. Faqaala nabigu wuxuu: laa maya, xalaal noqon mayso yidhi. Rawaahu Muslim wa Tirmidiyu. Canhu waxaa laga wariy can Anasin ana Abaa Dalxata radia allahu tacaala canhu sa'ala nabiya inuu ka su'aalay can aytaamin, agoommo inuu ka su'aalay oo warithuu khamra, khamro dhexleen, yaa khamro dhexleene, bal ka warran buu yidhi, wey ma loo dhaxlaya? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ahriqha, daadi wa. Qaala wuxuu yidhi: afalaa ajcaluhaa khalan, khal miyaanan uga dhigaynin? Afalaa ajcaluhaa khalan, miyaanan ka dhigaynin? Qaala nabigu wuxuu: laa, ma ka dhigaysid buu yidhi. Yaa fadaahiruba marka labadan xadiid daahirkoodu ana alkhamra baaqiyatun calaa najaasati, najaasada inay ku baaqi taha wa walaa tadharu bixaali min alaxwaal, xaalo xaalooyinkeeda kamidan isna aysa daahirsamaynin waa haddii la khaleeyo, falaa tasiru khalla noqon mayso. Waaya. Wahada idaa khalalahaa biwadci shayin fiiha ka basalin wakhubsin fainahu yatanajasu biha awala uma yacuudu calayha bitanjiisi idaa takhalat, haddii khalowda. Ama takhliiluha binaqliha min shamsin ilaa dilin wacagsihi fatasiiru fayasixu watasiiru daahiratan bayna noqonaysaa. Rawaahu xadiidka Abu Daawuud baa wariyey biisnaadin saxiixin saalixin buu ku wariyey. Yubaaxu nabiidu, midkii la ritay ayaa la bannaynayaa, maa lam yuskir, hadduu samaan dooriye noqon. Nabiidka almuraadu binabiidi naqiicu tamri wazabiib waay, timirta iyo zabiibka midkiisa wax lagu rita, midka lagu rita waay, biyaha lagu rita waay, iyo wanaxwi maa oo min kulli hamarin, himaar kasta, xulwin macaan, jaafin ee qalalan, katiini, fa yajuusu sharbu, in la cabo ayaa bannaan, ma lam yuskir, hadduu samaan dooriya noqon. Dacaa Abuu Usayd Asaacidiyu rasuulallaahi buu wacay sala allahu calayhi wasalam fii cursihi, arooskiisa ayuuna ku wacawaay. Habeenka aroosa subaxiisii buu wacawaa, nankii soo marnay. Fa kaanat imra'atuhu, Abuu Usayd haweentiisu waxay ahayd yowmaidin maalintaa khaadimahum, nebiga iyo wixii la socda midda u adeegaysa ayay ahayd. Wahiyana xaal cal caruusu, arooska ay tahay waay, gabadhii lasoo aroosa ayayna ahayd. Qaala Sahlun wuxuu yidhi, oo xadiidka Abi Usayd ka wariya baa wuxuu yidhi: Tadruuna, atadruuna, ma garanaysaan maa saqati nebi, nebiga waxay ku waraabisay sala allahu calayhi wasalam? Gabadhaas nabiga markii uu quraacday waxa ay siisay oo markaasi ay biyo uga dhigta mataqaan, cabitaan ay uga dhigta mataqaaniin? Anqacad lahu, nebiga waxay u qoysay tamaraatin, timiryaal bay u qoysay. Waayaw, min alleyli fi leyli, habeenkii bayna u qoysay. Waaya, fii tawrin, ka weel ayayna ugu qoysa. Waaya, weelkaas bay ugu qoysa. Waaya, naqciga waxaa kaloo lagu fasiraa waa ugu riday. Anqacad lahu, nebiga waxay u riday tamaraatin min alleyli fi leyl fii tawrin, kalax biyo ku jiraan bayna ugu rida. Waa markaasaa intay ku dhiintay, markii biyihii macaanaadeen ayna qaboobeen buu nabigu cabay sala allahu alay wasalam. Falamaa akala, nabigu markuu cunay oo u quraacday, saqatu waxay waraabisay iyaahu, naqiicaas midkaas la qooyey ayay waraabisay nabigu sala allahu alay wasalam. Saqatu, nabigu waxay waraabisay iyaahu ay naqiic, midkii biyaha lagu qooyey, yaa shaygii biyaha lagu qooyey oo macaanaaday, biyihii marka ay ku macaanaadeen ayay nabiga waraabisay sala allahu alayh wasalam. Rawaahu, xadiidka waxaa warisay Alshaykhaan. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariy qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tihi: kunaa waxaan ahayn nambidu linabi, nebiga inaan u ridayno sala allahu calayh wasalam, fii siqaa'in, sibraar ayaa nebiga ugu ridaynay sala allahu calayh wasalam, sibraarkaasoo yuukaa aclaahu, meesha u koraysa la xirahayo, walahu uuna u ahaaday caslaaun, dalool oo u ahaado. Waa sibraar oo afka meel kore looga xirahayay, meel hoosoo duleeshoo biyaha laga cabana lahaaye ayaan ugu ridaynay biyo ba waxaan ugu ridaynay biyaha ku jira, waxaan ugu ridaynay timir iyo baan ugu ridaynay iyo zabiib iyo yuuka. Waxaa la ridahayay aclaahu, Macnaha yurbadu aclaahu, meesha ugu sarraysa waxaa lagu xiraya bilwikaa, xarig. Walahu waxaana u ahaaday caslaau ay thaqbun, dalool ayaa fii asfilihi, meesha ugu hooseysa u ahaaday, lisabi minhu laga shuba ayuuna ugu ahaada. Fakaannahu mucallaqun min aclaah, meel kaloo asagoo ku xiran, wasabuna fii asfalihi wa. Marka fiiri, nambidu tamarkii ay nambidu tamarkii baan ridaynay, qudwatan subxii baan ridaynay. Fa yashrabuhu, nebigu waa cabahaya, cishaa'an, ilaa cishaha laga gaaro ayuu cabahaya. Subxii markii lagu rido maantaasoo dhan ilaa salaada cisha laga gaaro waa cabahaya. Wanambiduhu tamarkiina marna waan ridaynay, cishaa'an galabtii baan ridaynay. Fa yashrabuhu, nebigu waa cabahaya, qudwatan, ilaa aroortii laga gaaro ayuu cabahaya. Galabtii markaan u ridno habeenkaasoo dhan ilaa subxii laga gaaro nebigu cabahaya, kabacdi waa la iska daadinaya. Mar saasay ahayd. Rawaahu Muslim wa Abu Daawud wa Tirmidiy. Wacan Ibni Cabaas radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wari qaala annahu qaala Cabdullah bin Cabaas inuu yidhi: kaana nebiga suuban wuxuu ahaa sala Allahu calayh wasalam yunqacu lahu zabiibu, zabiibka in loo ridahayo ayuu ahaa, masaa'an galabtii wa. Galabtii ayaa zabiibkaasaa biyo loogu ridahayo. Fa yashrabuhu, maagii buu cabahayey, alyowma filyowm, maanta ayuu ku cabahayey, walqada berina waa cabahayey, wa bacda alqadi, beri bacdigeedna waa cabahayey, ilaa masaa'i leylati, habeenka galabteeda laga gaaro, athaalida saddexaad. Ilaa masaa'i leylati, habeenkii galabtiisa laga gaaro, athaalida saddexaad, habeenka saddexaad ilaa galabtiisa laga gaaro waa cabahayay. Uma ya'muru, nabigu wuxuu amrayay sala Allahu calayhi wasalam bihi biisqaa'ihi, in la waraabiyo, dadka jooga in la waraabiyo ayuu amrayay. Fa yusqaa, markaasaa la waraabinahayay, waana hadduusa isbedelin. Ow yuhraaqu, waa la daadinahayay hadduu isbedelana. Waa saasuu ku fasirahayaa sharaxa Muslim waaya. Fa yusqaa, waa la waraabinahayay, in lam yadhar minhu tagayurun, ow yuhraaqu, waa la daadinayay, in dahara minhu tagayur. Rawaahu Muslim wa Abu Daa'uud wanasaa'iyu. Marka xadiidka hore wuxuu yidhi subaxii haddii loogu rido waa la cabahaya subaxa ilaa cishaha, haddii cishaha galabta loogu ridana ilaa subxii baa la cabayay. Weelashu inay kala bedelan yihiin baa la arkaa, oo weelna in dhila waxa shayga muskir buu ka dhigayaa, shayna ilaa 3 maalmooduusa muskir ka dhigayn. Yaa waa saasay ku kala sheegayaan. Waliabi Daawuudi wanasaa'i waxa uu ahaadaa kana nabiga suuban wuxuu ahaa sala Allahu calayh wasalam, kaana wuxuu ahay dhexaalkaiyo shanigu yunbadu linabi, nebiga sala Allahu alay wasalam in loo ridahayo fi siqaa'i, sibraarka in loogu ridahayo ayuu ahaa. Sibraarka ayaa waxa loogu ridaya biyuhu ku jiraan, timir iyo ama zabiib baa loogu ridahaya. Faidaa lam yajiduuhu waaya, faidaa lam yajiduu haddaysan helin, faidaa lam yajiduu haddaysan helin hu siqaa haddaysan helinna, nabaduu lahu, nebiga waxay ugu ridahayeen fii tawrin, weel bay ugu ridahayeen oo min xijaaratin dhagxan ka ahaatawa. Fii tawrin, kalax bay ugu ridahayeen oo min xijaaratin dhagaxyaashii xaggoodii ka ahaadaba waaye, oo macnaha laa yusricu tagayur, macnaha tagayurka aan dedejinayn. Weel oo dhagax ka ahaado oo markaasi biyaha doorsoonkooda aan dedejinayn yaa bay ku ridahayeen, kaasi biyaha iyo timirta isugu ridahayeen waay. Wallahu aclam, nasalullaha sadra watawfiiqa, aamiin. Wallahu aclam, allahuma salli calaa Muxamed.